Carabaha ayaa waxa ay yaqaanaan gabdhaha iyo ragga inay wax isla bixiyaan. Markii gabadhii uu u keenay, aad bay gurigii ugu qanacday. Runtii wiilkii wuxuu u dhigay aroos inama caadiyeen, aroos kaale iska arag. Wuxuu ku dhahay, yacni wax walba waan kuu sameynayaa, arooskaa rabtid waan kuu dhigayaa, aan isguursano sida ugu dhaqsaa badan. Soo gabadhi way ka ogolaatay. Arooskii quruxda badnaa markii loo dhigay, waxa ay wiilkii gabadhii yimaadeen sida caadiga ahay, gurigii ayaa la yimaaday. Markii cabaar gurigii la yimaaday, wiilkii wuu orday, qol ayuu hoosta ka xirtay. Runtii gabadhi waa yaabtay. Dhaqankani dhaqan ay taqaanay maysan ahayn, ninka inuu habeenkii ugu horeeyo uu arooska albaabka uu hoosta ka xirto. Gabadhi waxay istiraahday, ma hadashaa? Haddii xidhaa haddaad heshid iska aamus, qof aroosadaad tahay, haddaa lagu soo guursaday, inaad hadashid kuma banaana. Ayay gabadhi iska aamustay. Aamuskeedii waxbaba uma keeninba. Maalintii labaad sidoo kale qolkii hoosta ka xirtay. Gabadha iyadoo yaaban tahay ayuu maalinta saddexaad u yimaaday. Wuxuu dhahay, reerkaaga waan kaa soo doontay, cidaada si qurux badan baa kaa soo gurtay, yes soo maaha? Aroos qurux badan baa ku dhigay, yes soo maaha? Intaad wax ka ogaanaysid halkaas ii joog, anigii adiga waxna dhex marayo aan isku darsanayno ma jiro, ee halkaas iga joog, ayuu ku dhahay. Runtii gabadhii waa yaabtay. Waxay istaa, nin ma waxaad guursatay waala miyaa guursatay? Ma nin xanuunsan baad soo guursatay? Iyadoo yaaban waxay bilowday inay iska sabarto oo iska adkaysato, balse way adkaysan weyday oo gabadhi waa ay sabri weyday. Waxay wacday hooyadeed. Waxay dhahay, hooy, waan soo laabanayaa, nin xanuunsan baa guursaday, inaan guriga kusoo laabado ayaan rabaa. Ninkay waa nin saas ah, sidii laba gabdhood oo mataqaanaa, laba gabdhood oo laba gabdhood guri isla degan oo kalaan nahnay, ayay ku dhahday. Markaas hooyada waxay dhahday, hooyo waxay dhahday, inaad adoo lagu soo furay, bil lagu soo furay, ha ii imaanin, hadday gabar ii joogtaa ee reerkaaga hayso u sabir. Markay.